Ku jira walaal, adoo raalliya soo afmeer, Xasanow.
Ha, marka qodobkaasaa kusoo koobaya anigu dooda waan dhegeystaa, dadka kasoo dhex kalena ma jecli. Marka weeye nidaamkaas qolkuu leeyahay baan ilaalinaya. Ogaasow, waxaan kusoo gabagabeynayaa doodayda iyo qodobka ugu dambeeya. Niow Ceeri Gaabo in lagu kala baxo shan calood calood iyo farafaro mooyaane, nabad dambe oo ka dhacaysa iyo cid dambe oo nabad ku qaadanaysaa ma jirto. Ninkii dhihi lahaa anaa degan Ceeri Gaabo iyo ninkii dhihi lahaa anaa iskale iyo ninkii dhihi lahaa awoogay baa ku aasan. War maanta meesha muranku ka taagaya xabaduna ka socoto waa Ceeri Gaabo. Tabtaasaana ay uga soconaysaa ilaa inta cid waliba meesha ay degan tahay intay tagto calankeeda suranayso. Waa intaasa qodobkayga ugu dambeeya.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan siinaynaa insha Allah Casey.
Okay, waa si fiican.
Maxamed Kiisa siinaynaa. Qof kasta 5 daqiiqo qaato, laakiin ma aha in la isfocus gareeyo. Qof waxa way dabada qabsanaya ma jiro. Aragtidaada iyo sida kula tahay.
Kayse igu xiji.
Topic ii walaal Khadarow, muudka bal yar galaado raalliya.
Kayse igu xiji.
Ajendaa topic wuxuu yahay, mar labaad baa kusoo celinayaa. Meesha tan waxaa ishaya waa laba arrimood oo culculus, waa mabaadii. Khaatumo waxay taagan tahay, ama Harti sidaad u taqaanaanba, Khaatumo State of Somalia oo meesha ka hirgasha ayay taayadu tahay. Taasay noogu badisaa, taasaanu aaminsannahay, kunaha ku kufrida, kunaha ku islaamto. Somalilandna waxay aaminsan tahay in Somaliland meesha tan ay ka shaqaynayso. Boqolaa tanaasuli doonta mise labada qoloba iyagoo habiyo qolo kastaaba waxa weeye haysata mabaadi'deeda iyo waxaan culus ay aaminsan tahay ayay ku shaqo gali doontaa oo si nabdoonba waxa weeye qolana Khaatumo noqon doontaa, qolana Somalilandtooda u ahaanaysaa. Soo dhow, Mr. Casey.
Waa dhowey ugaas. Waa 32 bay maraysaa. Warniyow, horta Khaatumo meeshan horta policy bay ku timi oo nin Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdaa ku yidhi laba gobol iyo badh ama laba gobol oo dhammaystiran ii keena si aad maamul goboleed u noqotaan. Cerigaabaan kaaga sheekaynayaa iyo deegaankeeda. Horta deegaankeeda nimankan Hartigu been bay ka sheegaan. Deegaanka Ceerigaabo magaalo horta xaafad iyo daan iyo wax la kala degan yahay ma jirto. Laba guri oo Isaaq marka joogaaba mid Hartiya ku dhex jira, laba kale waa magaalo isku dhex yaaca oo daantaa iyo daantaas ma kala leha, sida xaqiiqdan anuu ka warramaya. Deegaanka ku hareeraysanna afarta koonee looga baxo nimanka Warsangeliyuub bay usoo jiraan 70 kilomitir. Nimanka Dhulbahantana iyagu degmo kuma le meesha. Horta gobolku waa afar degmo oo caasimadda Ceerigaaba ku jirto. Waa laba Warsangeli dego iyo mid ay degaan Isaaqu, iyo caasimadda Isaaqu wuu degan yahay. Nimankan deegaan iyo business iyo guryo yar bay ku leeyahaayeen meesha. Taa markan ka yimaado, nimankan Warsangeli inay nabadda ku joogaan bay rabeen. Waa adigii ogaa horta Somaliland iyo waxay dadku kala garan laayihiin. Halkaa haddaan kaa dhex galo, Somaliland iyo waxay kala garan laayihiin iyo dadka deegaanka meesha degan ee Habar Yoonis iyo Habar Jecle isugu jira waana kala laba. Aniga Somaliland waxba igama quseeya haddii dhulkaygii laygu yimi. Somaliland waxay ka dhaxaysaa intii British Protectorate la odhanayay. Ciddii qabsanaysa iyo ciddii maamulaysa iyo Isaaq ay dhakada u saarantay ma jirto. Kaas waa maamul lagu wada heshiiye oo dad intaasoo qabiil ku wada heshiiye. Hadday ku kala tegayaan iyo hadday isku dilayaanba, taas mid aniga i qusaysa maaha. Deegaanka Ceerigaabo waxa dadka deegaanka degan weligoodba way isdilayan, iyadoo Somaliland jirtay iyadoo Somaliland jirinba, dadka Hartiga iyo dadka Isaaqay meesha degan. Ninkan walaalkay Darwiish wuxuu yidhi xoog baan ku qabsanayaa. Horta Dhulbahante degmo tuulo Fiqifuliye la yidhahduu degan yahay. Meeshan Masagana lagu sheegayana waa dhul beereed ay Muuse Ismaaciil iyo Baalki degan
Walaal Maxamed Kaysow, aragtida isagu qaba isagaa qaba, macnaha si aanay dood inooga xumaan oo qof kastaaba marka aanu
Araarashadan sikeenayaa si aan meeshaa loogu dagaali karin baan ka wadaa.
adigoo Fahansan oo liis garaystay wuxuu ka hadlay, dhinaca kale ayaad adigu ka aadi ayaad ka mari kartaa oo waxaad focus garayn kartaa adiguna halka aad ka joogto. Aad aad ku soco.
May, anigu waxaan ka joogaa horta Ceergaabo waa lagu dagaalayba, haddaba waa lagu dagaalay. Nimankii joogayna waa kuwa ka tegey oo dee hadday majority ay deegaan u leeyihin way joogi lahaayeen. Waa uun dee nin uun indhalo oo siyaasad aan soconaynin oo la yidhaahdo SSC. SSC Isaaq iyo Dhulbahante iyo Harti baa wada degan. Maskaxdan maanta Hartiguu leeyahay SSC baan maamul goboleed ka dhigayaana horta waa baabacada timamee ka soo baxaya. Waayo ninkan saddex degmo buu uu degan yahay, uu isagu leeyahay saddex degmana hal gobol oo dhammaystiran ma aha. Marka waa dadka aan isku laayo oo ma garanaysaa dadkan dhalinyarada aan dabka ku shubo oo ma garanaysaa aan wuxuun dhibaateeyo, aniguna aan dhibaatoowo. Laakiin fikir imanaya Laascaanood baa Ceergaabaan qabsanayaa oo Khaatumaan ka taagayaa waa uun dee nin riyooday baan anigu u arkaa.
Wax suurtogelayana ma ahan. Tan kale siyaasaddan iyagii baaba hadda siyaasadda isku diidanba, dadkii iyagu wada socday. Markanuu leeyahay qaranka wuxuu noqday qabiilo, de qabiilka marka loogu yimaado deegaankiisa wuu dagaalamaya oo weligiiba uu ku dagaalamaya, iyadoo Somaliland jiran oo 91 baa ku dagaalamayseen oo dowladdii Maxamed Siyaad Barroo dhacday baa ku dagaalamayseen. Markaa Somaliland iyo haysa saarin dadka deegaanka dagaalamaya.
Markaa dagaalkii hore ee ka dhici jiray u dhexeeyey iyo kan maanta maxaa ay ku kala duwan yihiin?
Waa dhulboobin, waxay ku kala duwan ma jirto. Dadka deegaanku maana isdilaya. Waxa lagu leeyahay waa Isaaq iyo waa Harti, waxba kama jiraan. Muuse Ismaaciilka iyo Habar Jeclada meesha degan iyo Naaleeye Axmedka iyo Warsangeliga meesha degan uba haddaba is haystaa. Ee dad kaloo hal gaari oo Isaaq Garxajis kale leeyahay intuu Burco ka yimi ma iman Ceerigaabo. Waa dadka deegaanku waxa isdilaya. Marka ninkan le waxbaan qabsanayaan, xoog ku qabsanaya, horta isaga waa afkiisa. Kaalay baan leenahay, waan soo dhaweynaynaa, na qabso calanka Khaatumo noo keen, waad xoog badan tahay, thank you very much. Laakiin riyada aad ku jirta dhalinyarada ku laynayso iyo Somalilantan iyo Isaaqa aad isku dhex khaldayso uun baan doonayaa inuu kala xaliyo. That's all.
Aad baa maadsantahay. Qaado Khadarow, ninka Khadar baa siinaynaa insha Allah. Qof walba shantiisa daqiiqa ha qaato, aragtidiisa ha cabiro. Aad iyo aad siday suuragal ku noqonaysaa in laba nidaam oo waxa weye qolo kasta halkeeda habi ay ku tahay in ay
Ugaas igu soo xiji marka waaye. Aniga
Ma anaa ku xigay dee, anaa ka horreeyay.
Walaalow mayna kaadi, waa qaybinaynaa insha Allah. Khadar baa siinaynaa, Khadar baa in badan saarnaa 5 daqiiqo kadibna aad iyo aad.
Qof iga horreysay si inaadan Maxamed si ama Cerigaabo.
Maxamed soo dhawaada waay.
Waa dhammaan waan idin wada salaamaya anu dhammaantiinba oo ninkaa imika ka baxay ninkaa imika ka baxay ugu horreeyo.
Topiga ma fahantaa? Ajendaa topiga ma fahantaa Maxamedow?
Yaa topiga waan fahansanay walaal, waan fahansanay, waa Ceerigaaba laga hadlayaa. Dee anigu mar walba dee nabadda wax ka wanaagsan ma jirto. Nabad dadku inay nabad ku wada noolaadaan cid diidaysaa ma jirto, nabadgelyada cid walba waa u dan. Laakiin haddii la isla fahmi waayo dee markaasay dhibaatadu imanaysaa mogti. Magaalada Ceerigaabo waa magaalo madaxdii gobolka Sanaag.
Kugu celin doonaa insha Allah. Waxaan jecelnahay si dadkuna wax u fahmaan, inaguna aynu bal insha Allah isu dul istaagno. Ceerigaabo laba arrimood baa ka taagan. Ceerigaabo xaalkeedu ma degana. Ceerigaabo xaalkeedu muxuu ku dambayn doonaabo ajendihii hore ahaa waa ka tegnay oo ka waxa weeye waa ka gudubnay. Waxaan isweydiinaynaa hadda waqtigan xaadirka la joogo inaad dhegeysatana waan rajaynayaa. Ceerigaabo waxaa laysku haystaa laba arrimood oo culculus, maaha sahal, waa arrimo uu mabaadii ah oo ay dadku aaminsan yihiin ku kala nool meeshaasi. Qolo waxay leedahay Somaliland baa ka shaqayn doonto, anagu Somaliland baa ku go'naa, horeyna ugu soo shaqaynay, maantana aan ku shaqayn doonaa. Qolana waxay leeyihiin anagu waxaan nahay Khaatumo State of Somalia, taadayadaas hana deeqda, taasna waan marin doonaa. Ma qolaa tanaasuli doonta mise qolo kastaaba iyadoo habi ku ah waxa weeye mabaadi'da culus ay aaminsan yihiin ayay Ceerigaabo waxa weeye ku shaqayn doontaa? Get the point haddaba inaad fahantaa jeclahay.
Waa point aad u fiican, waa sax weeye, waan ku fahmay. Waxa weeye horta haddii cidi tanaasulayso dee dadkii waxaa loo tanaasulaya dadkii deegaankan iska lahaa ee majority-ga ahaa ee loo yimid ayaa mar walba soo haraya oo loo tanaasulaya. Isagaana dee xoog ku hays xoog qofka eeg qofka deegaanka ahee meesha iska lahi waxa weeye qofkaas unbaa meesha u haraya, baaqi u noqonaya. Wax kalena maahe, waa dee dhulkii uu isagu lahay deegaanka u ahaa majority-ga ka ahaa. Haddii wax kasta yimaadaan, haddii adduunka oo dhan iskugu tago, qofka meesha deegaanka ku ah ee deganaa ee nimanka Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo nimankaasubaa baaqi noqonaya. Mar kaste dee waabaynu aragnaba dee waxa ka dhaxlay.
Ayaa ah tanaasul baa dhici doona Somaliland, Khaatumateeda ka tanaasuli doonta, markaa Somaliland unbaa ka shaqayn doonta meesha tan.
May, tanaasul ma tanaasul wax la yidhaha ma jiraba. Tanaasul waa markii hore ahayd, laakiin hadda waa la kala calaf qaaday, saasaa lagu kala calaf qaaday. Ceerigaaba dadkii lahaabaa u hadhay. Waxa weeyaan guryihii yaryaraayay deganaayeenna dee way ka yaaceenba. Hadda waaba hadda ma Daarood baa meesha u hadhay. Hadda reerka Daarood la yidhaahna sideedaba dadka waxay ixtiraamaan marka la garaacay la dilo, inta kale ku ixtiraami maayaan. Marka intiina way heleen.
Eegada si waxa si eegada matalan bilaa xanafa aynu u doodi doonaa. Muhiim aha waa laba tiim. Marka tiimka adigu aad haysato oo kale inaad hadalka u dhigto waa noqon doontaa sida Somaliland oo kale u jecel inaad nooca u hadasho.
Maya, Anigu waxaan hadalka u dhigayaa
saa u sheegto aad iyo aad.
Anigu waxaan hadalka u dhigayaa dee sida cadaaladuna ku jirto ee waxa weeye dadka deegaanka ahee mar kasta loo yimid ayuunbaa dadka ayuunbaa baaqi u noqonaya lahaanaya magaalada Ceerigaabo.
Markii horena dee dad ehelay ahaayeen, dad isdhalay bay ahaayeen, walaaltinimay ku yimaadeen. Waqtigaa dadku way isku calal xadhinaayeen, dadku way isjeclaayeen. Hadda laakiin dee waxa weeye dhibaatadii Laascaanood ka dhacday ayaa loo soo raray iyo siyaasad kale oo Muqdisho ka timid.
Wixii dhacay way dhaceen, laakiin hadda waxaad adigu camuum isku soo
Labadaasaa meesha la keenay.
Waxaad qabtaa Somaliland baa ka shaqayn doonta, waxa weye qolyahan kalena mabaadiidan iyo waxa loo dhimanayo waxa weeye dabcan waa waxba, waa barkumataal.
Gar iyo gardarraba iyagaa u dhimanaya waxa weeye.
Aad baa umahadsan tahay.
Haye.
Waxaan siinaynaa Ceerigaabo. Waad fahantaan u maleeya topic aynu ka hadlayna, soo ma?
Adeer, si fiican baan u fahansanahay.
Shan daqiiqo qaadaa daba.
Haa, Khadarow, haa, aniga wey.
In badanna waa idinla fadhiyey.
Sii Khadar, sii Khadar.
Waa degayaa halkaa
Dabadii qaado.
Haa, anigaa lahaa.
kelmadii.
Ya.
Dee haa.
Anigaa lahaa. Ugaas.
Kelmad baan oranaya inaad waayo anigu xitaa 5 daqiiqo qaadan maayo.
May Ninkaasaan siiyey inaad qaado, qaado waaya Cerigaabo, haye, qaado inaad.
Qaado way isagaan ku xijin doonaa. Waa tanaasulku, waa saas u fiican yahay inuu qofka tanaasuli karo, aad iyo aad muhiim ah, waa hadal un moogto.
Haa, imaada waxaa uga banhayaayo magaranaysa inaan degal laga yaabaa.
Qaado insha Allah.
Horta Ceer Gaabo in maadeerayaal topic waxa weeye yaa tanaasulaya iyo yaa ilxaanaya iyo magaranaysa siday noqonaysaa xaalkeeda dambe. Ceer Gaabo niyo horta hadda dagaal baa ka socda, dagaalkaasina waa soconayaa. In calaamadan laga taago mooyaane oo harta calan ka taagto mooyaane, wax kale oo tanaasulo oo si kastaba ka dhacaya ma jiro. Ama magaalada waa la waaya. Waxaan maqlayaa dad hadda le dad baa u hadhay iyo ma garanaysaa magaalada waa laga tegey iyo dad baa u badan iyo war meesheena ma yar baa ku dagaalay. Weli dagaal ma dhicin weli. Anuu nin Warsangelay ahna weli dagaal aan galay oo buuxo oo dhammaystiran oo aan meesha kusoo qaaday wallahi weli ma jiro. Inama yaryar oo ma garanaysaa bahalkii aa meesha wax ka tuurtuuray intii baana la yaabantihiin weli. Hadda dagaal dhaco maxaa dhici doona talo? Marka ilmaadarayaal, horta dagaal hadduu bilowdo, dagaal hortii in la qayliyo maaha. 7 bilood 8 bilood may ahayd meeshii Gooja Cadde xilligii la joogo, waa 8 bilood bay qaadatay. Tanna dagaalkeed wuu socdaayo intuu qaadan doono Ilaah baa og, ma sanad ba, ma 2 sana, ma maalma, ma intaas aynu kala baxayna ku kala awood weynaanayno. Maalintaas waxaa la oran karaa aynu kala awood weynaano baa waxaa la oran karaa cid baa ka baxday, cid baa ka bixin. Laakiin weli dagaal bay la istuurtuuraya. Waxna waa istuurtuur wey, waa istuurtuurkii Gooja Cadde ka horreeyay oo kale. Taasi waa taa nidaamkan ah magaalada Ceer Gaabo inaadan xal male, xal kale male. Ninka kule dadkani way iska dhindhinteen, way iska bakbaktiyeen oo ma garanaysaa calan ka taagi maaya meesha, waa nin riyoonaya wey, riyu ku jira meesha. 30 sano ayaa calan ka taagnaa, calankii ka taagnaa dib ugama taagnaanaya niyo, dibna uma xukumayo. Hadduu xukumayo horta markaanu isku dhammaano oo kale ma garanaysaa baalkono bay runta ogaanayaan, maalintaasay aqbalayaan. Reerkan wax kale ma aqbalayaan. Maalinta dhibka ugu weyn uu dhaco ee maryaha la kala furto ee la isku dhammaado maalintaas oranaya. Hadalkoodu waxa ugu badan mataqaanaa waa nabaddu waa fiican tahay, nabaddu waa wanaagsan tahay, laakiin hee calanka Somaliland baa ka taagnaanaya. Annaga waxaanu leenahay nabaddu inaad waa fiican tahay, way wanaagsan tahay, laakiin calan Harti baa halkaas laga taagaya. Nabaddu aad bay u qurux badan tahay, waanu doonaynaa, way wanaagsan tahay, laakiin calan Harti baa meesha laga taagayaa. Waa hadal qodob cad, soo maaha? Taas labadaa haddii la waayo dee walaal weliga wasdilaynaa, intaynu ku kala adkaanayna, ku kala calaf qaadayna, xoog isku muquuninayna, saasuu dagaalku u soconaya. Weliba hadda waa sutuure, maalmo dhow dhegtaa dhiigga la isku darayaa, aadna waa loogu diyaargaroobaya. Iyagu weliba saasay ku diyaarsan yihiin oo dee wuxooda oo dhan annagoo aan dagaalkan weli si caadiya loo gelin ayay iyagu caadi u diyaarsan yihiin. Dee arkaysa ciidamadooda, waxaan markaa nin le halkaa ciidan cidi kuma dhiman, dadkii Muuse Ismaaciil baa dhimanaya. War Muuse Ismaaciil intaa mama dagaalami karaba, maba dhamaba. Waanu arkaynay dadkii Qurluud ka soo baxay, waanu arkaynay Garxajiska halkaa kale maray, Habar Jeclo halkaa maraysaanu arkaynay, iska daaya Sacad Muuse aanu arkayn. Ciidamo kale oo isku dhaf oo macal Samaroon lo oo dowladda Somaliland loo yaqaano isku dhaf aanu arkaynay iyaguna, oo aar aaruur la yidhahdo magacooda, aar aaruur ay ku dhan yihiin iyaguna, dadka waqooyiga dhan ay ku dhan yihiin. Waxaasoo dhan baa meesha jooga. Xagga iyaga hadda dagaalku bilaabmayaa, haddaanu ciidamadii keennay, maanta fiqigay wada joogaan. Maalmaha soo socda foodan isku haynaaye. Ceer Gaabana lagama qaxina maatada, dee ninna ma joogo, adna maatadaadii ma joogto. Waxaa weydiisaa dadka kule anaa u hadhay ninkii meesha xukumayey, isaga iyo carruurtiisa xaggay ku nool yihiin? Ha, ninkii meesha xukumayay ee maayarka ahaa, isaga iyo carruurtiisa Hargeysa joogaan, muxuu u qaxay haddii meesha aad leedahay oo ay dhammaystiran tahay? Marka in maadayaan runta laysu sheego weye. Nin maanta meesha waa furin, cidna dhal uma joogto.
Magaalada waanu burburinaynaa ama waa la waayayaa, iyadoo dhan baa la waayayaa. Dee markaa magaalooyin kalenu kala dhisanayna, anugu saan aaminsanahay, oo laba Ceergaabo oo kalenu kala dhisanayna, muddo meel ka taagaya guryahan waa la duminaya. Ama waxa weeye waxay imanaysaa xalku wuxuu noqonayaa in ninba dhinaciisa wax ka taagto, reer baa u badan iyo kanaa ka baxay iyo waxaasi waa hadal liita oo hadal aan oo iyadoo aan la isgaadhin qof yidhi waa runtii annagu maatada waa kala baxnay.
Aad baa mahadsantahay, saaf meero ku waa ku gaadhay.
Haa, Kelmadda ugu dambeysa aan oranaya waxa weeye inuu magaaladii waanu ag joognaa, dusheedana waa joognaa, ciidamadii Dhulbahantina waa joogaan, kuwii Warsangelina hadda soo kulaaleen. Dee iskeen siiyo oo aynu ku kala adkaano meesha. Hadalkaas intaas unbuu ku dhanyahay, wax kaloo aan sii oranaya ma jiro. Aadna waa idin salaamaya dhammaantiin.
Aad baa mahadsantahay. Soo dhowo Khadarow, 5 daqiiqo qaada insha Allah.
Ah, waan dhowahay Ugaas. Si fiican baa loo wada hadlay raggoo labada garabba waan dhegaystay. Anigu mar walba optionka koowaad oo number one ii ah waa nabad. Kan labaad markii laga yimaado.
Inagu wax u ba eeg hadda xog baa ururinaynaa maaha in
Inaad arrinkay koowaad sidaynu isla ogeyn dhowr saac ilaa 2 saac meesha wada joognay, nabad bay ii tahay. Arrinka labaad oo kaftanka iyo hadalka fikir urursiga meesha ku soo biiray oo Maxamed iyo inoo yimaadeen iyo Kayse yaan isna macnaha baan iyana ka hadlayaa nabadii saynu u heli lahayn iyo sidii kale iyo macna sida loo wada degan yahay.
Waxaan u guurnay imika, waxaan u guurnay walaal, waa kaa dabgeenayaa mabaadi'dan culus ee laba qolo ay kala aaminsan tahay.
Ha. Ha. Bes wakaa.
Ee Khaatumo waxa weye kulmi ee kulmise Ceerigaabo.
Wakaa. Waa kula qaatay inaadan waa mahadsanta.
Qolo waxay leedahay fahamku way fudud yihiin inaad fahamtaan jeclaan lahaa topiga waynu bedelnay.
Waa kula qaatay daqiiqadna waa igu daraysaa. Ha, Maya, waan kula qaatay, daqiiqadna waa igu daraysaa, adiga gashay.
Inaynu maxaynu ka hadlaynay, maxaynu u guurnay?
Awal nabad uun baynu ka hadlaynay iyo arrinta dusha, hadda waxaynu u guurnay
Ha?
qolo walba fikirkay macnaha iyada ku jira inay ka hadasho reeraha iyaga macnaha meesha degan.
Ma ku fahansiiya xooga, ma ku yar fahansiiya adoo raalliya?
Ah.
Ceerigaabo maxaa ka taagan? Sooma mabaadi waxa wey isdiidan.
Si wacan.
So Khaatuma ma taagna, annagu Khaatumaan naho, Khaatumadaydaasaan waxa weye dabcan intaan meesha ka degno waxa weye ku xukumi doonaa.
Aad iyo aad.
Qolada Somalilandna Somaliland oo 33 sano meesha ka shaqayn jirta ayaa teedu maraysaa oo ay ku socon doontaa.
Si fiican.
Labadan waa laba aragtiyood oo culus oo ay tahay waxa weeye dadku inay in badan wax iska weydiiyaan. See suuragal ku noqonaysaa markaa? Ma waxa weeye qolaa tanaasulaysa oo tooda ay waxa weeye maraysaa, mise iyaga oo labada dhinacba raalli ah ayaa Khaatumana ay qaybteeda ka howlgalaysaa, Somalilandna qaybteeda ka howlgalaysaa? Si adiga kula taho.
New tanaasulku Soomaalida wuxuu yimaadaa marka dhibtu badato. Qolona inta gacmaha taagto odhan mayso waa tanaasulnay. Anuu sidaan Soomaalida ka bartay. Laakiin arrimihii soo dhacay baa inaga casharo inoo ah oo ka soo dhacay Somaliland, maamulka dadkii waagii hore wada dhistay oo ku wada jiray.
Waa gartay.
Markii dambena qaybi saluugtay oo tiri annagu kuma qanacsanin, ama maamul gooniyaanu samaysanaynaa ama dowladda federaalka Soomaaliyaana xukumaysa.
Aad iyo aad.
Dhib badan baa ka dhacday. Kumanaan wiil baa ku dhintay oo Soomaaliya oo labada qaybooda.
Aad iyo aad.
Arrintii waa lagu kala adkaaday. Beri waxaa jidhay dowladda Somaliland oran jidhay geedka yoocada oo Garowe dhexdeeda ku yaal, madaxtooyada 5 kilomitir u jira baanu tegaynaa, oo bahal yaroo microcop inta la qaato la oran jiray halkaasaanu tegay, inta buura loo baxo, iyadoo Somaliland wada socota, Dhulbaantay Isaaq wada socdaan, ay Garowe agteeda Tukaraq joogeen.
Aad iyo aad.
Beri la oran jiray aeroboorka Boosaaso agtiisaanu tegaynaa, xuduuddaa marta baynu soo marnay oo idaacadaha laga hadlo. Faysal Carwaawe sidoo hadli jiray waad ogeyd. Macnaha dee dowladda Somaliland Dhulbaanta dhexdiisa xataa nimankii qolyihii Somaliland la shaqaynayey baa waagaa shidayey bahash.
Aad iyo aad.
In adeero adiguna nin gudubisaya baa tahay, markhaanti baad ka ahayd oo dee dadka deegaankaa tahay reer waqooyi ah. Arrintii in adeeru nimankii qoladii hartigii waqooyi waxbay dareemeen in culays la saaray, in macnaha aan dowladdii wax laga siin badan, in lagu dul soconayo, in lagu danaysanayo, in lala go, in la rabo. Adoo arrimo ay ka wada hadleen dhexdoodii, qoladii mucaaradka, qoladii ahayd Somaliland la jidhay waxaa ka batay qoladii kale oo diidanayd.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Dabadeedna markii qoladii diidanayd ka badatay oo Garaad Jaamac watay, buuq baa dhacay, dad baa madaxyo duubashaa dhacday. Dadkii qoladii Dhulbahantay waxay tidhi shishay baa dadkayga loo dilaya iyo cadowtinimo, Daarood nacayb baa loo dilaya iyo Harti nacayb. Halkaasay baashu ka bilaamatay, Laascaanay ka bilaamatay.
Qoladii Somaliland waxay dhaheen Laascaano waa dhulka yaga, Somaliland baa le, dhulku ma guura, dadkaa guura. Ilaa Garowe agteedaanu leenahay, ilaa Boosaaso agteedaanu leenahay, annagaa le, waa ku dagaalamaynaa. Kumana 7000 oo wiil bay dul keeneen. Waxay dhaheen xoog baa lagu haysanaya, saasayna ahaanaysa.
Aad iyo aad.
Daaroodkiibaa qaylo ku dhuftay, kuwii Ogaadeen joogay, kuwii Xamar joogay, ilaa Mareexan war ka daaya baa. Nimanku haddii aynan diideen shalay ininkaa ku heshiiya, annagoo Soomaaliya ah baad naga tagteen, weli idinma weerarin, ciidan idinma duldhigin Soomaaliyeed oo Raxweyn ku jidho oo Hawiya ku jidho, waynin daynay inta cara jabaysaan. Nimankaas aad ehelka tiiroas dhasheen cara bal ama dhulkooda ha goosteen ama haynla heshiiyeene, ka daaya dilidda iyo ciidanka aad ku soo daabulaysaan, aad gawaarida ku soo qaadaysaan. Macnaha ilaa adeerow looriyada inta lagu soo guro gawaarida cagafta lahayd aad keenaysaan, ka daaya baa. Aduu arrintii waa kululaatay. Nimankii Dhulbahantana waxaa batay inta diidan Somaliland. Duhur baa laysgalay, waxaa xataa ku dhintay, iska daa wax kale, 47, dhowr iyo 40 qof xataa Somaliland la jidhay oo Mahad Cabaashe staafkiisa ah baa ku dhintay markii Laascaana laga saaray oo Somaliland aaminsanaa. Aduu baashi markii laysku iyagoo aan tanaasulin Somaliland oo oranna wasaga baxaynaa gobolka baa waxaa la geeyey iyagoo la yoonayo 200 oo kilomitir oo dadka kabaha gacmo qayb ku sidato oo bilaayo dhacday oo Soomaaliyoo dhan yaaban tahay baa waxaa la geeyey tuuladii ay deganaayeen oo iyaga Dhulmaanta xuduudda u ahay. Markaasaa garaadadii intay hadleen waxay dhaheen waryaan xabadda ma lagu ridin magaalooyinka dadka shacabka degan yihiin, yaan la weerarin iyo inaan sidoodii noqon, ha la joojiyo ciidanka.
Aad iyo aad.
Ciidanka maanta haddii la fasixi lahaa Burcay tegi lahaayeen.
Waa gartay.
Geesta agteeday tegi lahaayeen oo hartinimadu siday harti iskula socdeen. Oo meel walba laga keenay ciidanka.
Macnaha ma Socday hadday ku socon lahayd baad leedahay nimanka kanimanka.
Ilaah baa ogu Been baa moodaysa qaylaa yeeri lahay Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Haddana garaadadii Dhulbahantaa celiyey oo hartigii kala celiyo lama dhaqaaqi karo, waa laga yeelay. Marka tanaasulka baan ugaas kugu arrinta waa kuu dulmarayaa.
Aad baa umadsantay walaal, aad waa kuu gaadhay soo afmeer, soo gabagabaysa
Inuu tanaasul dhici tanaasul dhici maayo, tiibaanu ka sugaynaa. Hadda arrinta kaloo aan kaaga sheekeynaya taariikhda Cirigaa baan kaaga sheekeynaya. Anu nin weyn baa anigoo og wax walbaan haddana nabadda jecla. Cerigaabo Ingiriis baa keenay reer Isxaaq. Dadkan hebel baa ku dhashay, qabuurahan la sameeyey oo nuuradda la mariyey iyo derbiyadan la caddeeyey ma jirin oo Soomaali oo dhan baa annagaa ka wada nimi baa la dhahaa. Maxaawiya Abgaal baa ku dhashay baa la dhahaa. Niyow meeshan Ingiriis baa dadkan keenay, magaalada tanna Ingiriis baa sameeyey oo dadka gobolka degan oo isku dhowdhow buu yidhi halkaas aan isugu kinkeen oo aan magaalo idinku sameeyo. Saasay ku asumantay. Dhulkanu dhul harti buu ahaa taariikhiya.
Aad iyo aad.
Waxaan la sheeganaya leeyahay dad baa ka baxay oo ka baqayna. Annagu Gaalkacyaba saddex goor baanu ka baxnay, saddex goor baa Hawiye ka baxay, haddana waa la wada degan yahay. Maraan keligayo joognayba waa jirtay. Ka bixidda Harti ka baxay waxa weeyaan waa xaalad dagaal. Ee annagu dad Hartigu faana oo kibra ma aha.
Waa gartay.
Masagan oo 15 kilomitir jooga baana ciidan ku jooga. Wiilal yar yar baa tegey oo jidbaysan oo ka maarmi waayey meesha, laakiin arrinta Harti waa ka fadhiisanaya sidii Laascaanood ahayd ama ilaa iyo Oog la tegey baa nin walba dhulkiisii tegaya, iyagoo la wada qoslaayo, la kaftamayo, baa sawirro lasoo duubaya 6 bilood gudahood oo heshiis la yahay. Laakiin annagu marna haddaanu hartinahay ka sugi mayno, waa ka baxnay iyo soo dhowaada iyo imaada, sida furaashka loo qaadanayo, qudaarta loo cunayo, bakeeriyada loola ordayo baa ka dhaba. Laakiin waxa kale annagu waa soo aragnay Soomaali reer magaalo aanu wada degannahay oo hadba qolo kaxda oo horaanu u aragnay haddaanu hartinahay. Waxaana ku soo dhowaynayaa Maxamed iyo Kayse iyo warniman yahow, innagoo nool baynu halkaa shaah ku wada cabaynaa, qolyaheena banaanada joogna ama deegaanka ka fog ama qurbaha jooga. Barasho wanaagsan. Meeshaasuna waxba wax raja ah waxay leedahay markii dad badan ku dhinto in lagu heshiiyo, saasayna noqonaysaa taariikh.
Aad baa Umaadsantahay Khadarow.
Hayeena waa dhameeya.
Aad iyo aad. Waxaan jecelahay wixii dabcan inagu ma xukmin karno yaa degan yaana deganayn, muhiim maaha. Khilaafku wuxuu ka dhacay, waxa la isku haysto, waxaasoo dhan waa laga dharagsan yahay. Topicaynu insha Allah si aynu dadka caamada ah aan wax fahansanayn laakiin cadifiyeenta ay dadku ku dhex nool yihiin, si ay iyaga laftooda wax u qaataan oo wax u fahmaan, waynanu isweydiinaa mabaadi'dan culus ee ishardiyeysa isdiidan ee ah Somaliland ee Khaatumo sidee Ceerigaabo uga dhaqan gali doontaa? Yani waa wax muuqda oo sida dayaxi cadceedda u muuqato u muuqda ay tahay in faham laga qaato. Ma qolaa tanaasul qaadan doontaa mise qolo kastaaba waxa weye teeday marin doontaa oo Khaatumana Khaatumadeeda waxa weye Ceerigaabo ka shaqayn doonta, Somalilandna Somalilanteeda ka waxa weye shaqayn doonta, mise qolaa tanaasuli doonto waxa weye dabcan arrinkan khafiifin doonta?
Mise xoog baa soo meesha ay ka shaqayn doono, qoladii laga xoog badiyay ayaa dabcan waxa weye qolada kala maamuli doonta? Soo dhawo, general, 5 daqiiqo qaado, qofku 5 daqiiqo qaata, insha Allah.
Aad iyo aad. Ugaas Samatar, waa ku salaam adiyo asxaabta kalaba. Si fiican baad ugu dhigtay, si fiican baad ugu dhigtay.
Muhiimaddu baa jirtaa, problemka jira ayaa mataqaanaa. Dad.